Haddii la isdhaami waayo, wanaag lama kala dhaxleene. Haddii la isdhaami waayo, wanaag lama kala dhaxleene.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkani kusoo gaadho, channelka subscribe iyo like taba noo saaraa. Aad baad umahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa qabsaday Mursal Muuse oo hees uu hore u duubay mar labaad kusoo labceliyey, isagoo heestaas uu u qaaday xaaskiisii hore Khadra Silimo. Horta heestu marka la qaadayo dareen badan ayay muujinaysaa, kaasoo weliba dadka badankooda ay aada u soo jiidanayeen. Bal muuqaalkan waxaad ila daawataa uu heesta qaadayo.
Maxaan dadka kaa dhawaystay? Maxaan dhibta kaa ilaashay? Maxaan qalbigaaga dhowray inaan qayrkaa ku dhaafsho? Maxaan isku dhiirigeliyey adoo dhayalsada dantayda? Maxaan taada ku dhamiyey? Haddii la isdhaami waayo, wanaag lama kala dhaxleene. Haddii la isdhaami waayo, wanaag lama kala dhaxleene. Anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maantiya jacaylka, dhegxumo kuu quuri maaye, dhiga dhiga dhigaa ugu sharaf badnow. Maxaan ku dhadhabay jacaylka? Maxaan kugu dheel halaabay? Maxaan dhabta kugu heesay? Maxaan caashaqa dhankayga ka jiray dhaxanuga timaada? Anoo kugu dhaadanaya dhaliila maxaad i saartay? Haddana dheg haddii la gooyo daluulkeedan dhammaane. Anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maantiya jacaylka, dhegxumo kuu quuri maaye, dhigaa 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 ugu sharaf badnow.
Aad iyo aad.
Waad ila soo daawatay heestaas. Wallaahi heestaas dareen bay leedahay, dadka badankooda qalbiyadu qoyan yahayna way dareemi karaan. Waxaa leeyahay Mursal Muuse, Khadra Silimo waxay ahayd gabadh goba oo qof kastaa garanayo qiimaha ay leedahay, gabdhaha ugu wanaagsanna way ahayd. Maanta lama arag iyadoo baraha bulshada marnaba soo fadhiisatay iyadoo ka hadlaysa Khadra Silimo ninkeedii hore Mursal Muuse. Wax kastoo iyaga dhex marayna waxay u dhameeyeen qeyb bareefada, laakiin gabadhaasi gabadh u dhiganta oo baraha bulshada ku jiranta oo weliba fanaaniina, kuwa fanaaniinta ah ma jirto. Waa fanaaniinta loogu jecel yahay iyada. Dumar fara badan oo carmal ah oo weliba aan lasoo furay oo weliba ay rag soo fureen ayaa aada u jecel oo aada u taageera, iyo kuwa iskaabulada ee aan weli guursan. Marka qof kastoo taageera waxaan leeyahay gabadhaas waa gabadh qiimo leh oo weliba aad loo wada jecel yahay oo haddana hooya ubadkeedana korsata. Taasa kaga imanaya. Waxaad ila daawataa bal labadan dumara gabadhani siday wax u caayayso. Ilaah bay yaab ku keenaya, bal la daawo horta.
Ka duduwayay, laakiin dhanaanka dhadhamise dhanaanka anigoo kaa yar ayaa kaa fariidsan. Caruurtaydii baan haystaa, Afrika ma geynin, niniguma dafirin, Habar Jecla ma guursan, Sacad Muuse ma guursan, Ciise Muuse ma guursan. Adeer, nin fucking Garxajisa oo in adeerkaya oo heer Caynaasha ah baan laba cadcad u dhalay. Afrikana waan kasoo kaxeeyey, 18 kilomitir bay soo gooyeen, Yurub bay igu yimaadeen, waana igula maaxayaan, xagga sarena way ii jiifaan. Adiga, where are your kids? Lix caruuraad dhashay, lixdii caruurana Afrika hooyadaayo abtigaayo waalan haysa baa dul dhigtay. Aniguna hooyaday oo sidaa u kibrayso shada dhinaca ku wadata ayaan kasoo kaxaystay caruurtaydii oon Yurub keenay, ay siday doonaan Yurub ugu murtaaxayaan. Ma garatay? Buufinta, shiishada, kilaabka, bartaan doonaan galaa. My money is talking. Taana af Soomaali baan kugu sheegaya, lacagtaydaa hadlaysa. Nin wadanka u dhashay oo Britishana waan haystaa, ma garatay? Ninkaana waan guursaday. Adeer, iskuma qorqoro anugu ragga. Blood test, dhiig ii qaad, DNA ii qaad, ma yeelo. Mafsuuday in adeernimaan kugu xeerinaya, laakiin way garan weyday. Adeer, naagtaan la hadlaysa waa naag fucking Garxajisa indha gudguduudan. Ragga ma barido. Ragga waxaan kugu uri fartaan ugu yeedhaa farta, isagoo shoodha hiltaraan farta ugu yeedhaan ku dhaha hooyada hiltarkeedii was anaa hiltarkaa ostri, ma garatay? Sidaasuu kabaha ii daba qaadaa, caruurtayda u daba qaadaa. DIN keen, futa aabaheed keen, ma jirto.
In adeerkaayo Ciise Muuse ah ayaa ku ciilay in adeer macaan mafsuuday. Lamber 1, dhillo waa naagta la ciili waayey. Anigaad igu tiri naag qaawan baatay, bowdadaada qaawan. Maxaan kaaga caqli badanay adigoo iga weynoo dhali karaa? Seen kaaga caqli badanay? Nayaa, naagta kula qaadanaysa waa Niciimo Muuse Axmed. Waa naag markay Garxajiska dhigto fucking Sugulle ah, ma garatay? Oo heer Caynashaa oo Garxajisa ayaa maaga kula qaadanaysa adigoo Ciise Muuse ah oo af lix caruura dhalay. Yaa sidee lagu dhahaa caruurtaadii Hargeysa ka deji, qurbaha ku dhalatay? Adeer, kuwaygii oon qurba ku dhalan baan dabaqa xagga sare seexistay, aniguna dhulka fadhiyaa, ma garatay? In adeer macaan, midh baan kuu sheegaya, in adeernimaan xeerinaya, laakiin in adeernima ma jirto. Midhkaad ka dhawaajisay, bowdadaada qaawan. Nayaa, jirhkayga iyo dharkayga iyo waxaan xidhanayay waqtigaygaan ku jiraa, ma garatay? Timekaygana waan qaadanaya. Islaan mayay xagga hore iyo xagga dambe waa booday, ma garatay? Male lay odhanaya d9 ken, layma odhanayo muxuu haye father shafti ken. 2024 ayaa adiga 2023 ayaa lagugu lahaa father shafti ken. Liq oo qaado. Waa nin in adeerkaaya, ninka caruurteeda iga dhalay, ninka bikrinimadeeda qaatay, ninka geela cascas iga dhiibay, ninka arooska ii dhigay. Burcana way wada taqaanaa arooskii lay dhigay 2012-kii, taashkii lay xidhay labadii waxaan kugu ihi hudheelo laygu dhigay. Burco way taqaanaa. Isma kaa baraya in adeer macaan. Fucking Sugulle markuu kula hadlaya laabtu saa u garaacanaya, ma garatay? Adiga oo Ciise Muuse ah ayuu inadeerka intuu kuu soo istaagay kugu yiri father shafti ken, kaama dhaline. Ninka Habar Jeclana kugu yiri kaama dhaline keen. Adeer, anigu siilkayga bartaan dhigaya waan ogay. 6 sanaan la noolay ninkan cadaanka ee wadanka u dhashay oo mana dhalayo carruuro kalan kaankaanana ma rabo, ma garatay? Taana waxaanu ahay naag fucking Garxajisa oo siilkeeda bartay dhigaysa og. May fahantay? Mafsuuday, qalbigan caawa toos ku jebinayaaye, because ma rabin Nimcayrnan qolkeeda maag kugula qaatee. Hal way ka fiirsan weyday, haddaan kugula qaadanaya. Runtana waan kuu sheegayaa, anood idhali kartid, sideen siilkayga oga adkaaday? Taa ii sheeg, sidee siilkayga loo gelin waayey keen father shafti? Adeerkii dhalay Germany buu kula joogaa, motion buu kula joogaa, wuu u yimaadaa, wuu la hayaadaa father shaftigooda, magacooda, muunadooda. Xitaa ciyaalkayga markay qaadanayeen iskuulka, yaa markay qaadanayeen iskuulka dhibcaha waan soo dhigay Amiir Ibraahim Maxamed Bakardhe nacal Abushaglak. Magaca adeer miskiinka maaha, nin heer Caynaasha oo saa u doobiyaya ayaa caruurteeda iga dhalay oo in adeerkaya. Adeer, waanu kala tagnay, si qurux badan baanu kala tagnay. Meherkeeda naagta qaadataan ay miis ku qaadatay, ma garatay? Taasna waa adeer, waxa weeyaan in adeernimada waxaad ku soo celcelisay 50 halaad baa laysiiyey. 50 halaad maxaa lagugu xaalay? Adigoo inana oo bermageeda ah ayaa 50 halaad lagugu xalay. Ma laygu xaali karaa aniga 50 halaad? Nin adeerkaya, adeer, taasaa lagaga dhufanaya dhabanacas, layguma xaali karo. Naagta ku hortaagan waa naag Garxajisa. Rag naagaha Garxajisna waa naaga gusle sida Ugbad Aragsan. Ugbad Aragsan iyo anigaad igu sasan tahay. Ugbad Aragsanna way kuu sheegay, waana kuu macneeyey. Hal inan bay dhashay, inankeedina way haysataa. Aniguna labaan dhalay, labadeedina waan haystaa. Miryuna waa macalin, ma garatay? In adeertay qurxay, anoo welibaa kuu eegaya gabadhnimo oon kugu digin, oon kugu diqdiqsanayn. Hooyadaabaad ka dul dejisay. Afarta caruuraad dhashay maxaad usoo kaxaysan weyday? Saddexda kalaad geysay maxaad usoo ceshan weyday? Germany baa joogtaa adoo keliya, 2 bilood ma joogtid, buufin baa lagugu soo dal sawiray. What the fucking is wrong with you? Miyaad xamsanaysaa? Ayuu bihindid maxaa tahay? Sidee adigoo hooye ah oo sharaf leh oo 10 caruura dhalay, adoo buufin jaqaya guri nin u tagtaa? Adeer, shiishadan cabaa, buufintan cabaa, clubkan tagaa, is my money is talking. May fahantay?